Happinesska haddaad maqasho ama qofkan waa happy ama happy ma aha, waa life event waay. Number two, intentional qofka inuu u dareemo actionka uu qaadayo ama waxa uu qaadayo. Tan ugu dambaysa, maskaxdeenna waxay sii daysaa chemicals bay sii daysaa. Chemicalskaas maskaxda ay sii dayso oo kalifaya qofka ama ku kalifaya in uu dareemo waxyaabo aada wanaagsan. Xaggeed ka heshaa ama see u dareentaa naftaada inay tahay naf raaxa dareemaysa ama happy dareemaysa in kale? Waxa ugu badanee maanta adduunka la gado, noocyo kala duwan loo gadaay, waa qofka inuu noqdo waaya ama uu helo happiness. Haddaba adiga isweydii, maxaa kaa dhigi kara ama kuu sahli kara inaad noqoto amaad hesho inaad noqoto qof happy ah ama nolosha ka dareema inuu ku nool yahay nolol fiican oo uu dareemayo inuu happy yahay? Bal isweydii. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii kalaysan ahayna oo aad ka mid tahay dadka na fiirsado oo aan nagu soo biirin 70%, waxaan kugu dhiirigelinayaa si uu messagekeenna u gaaro dad fara badan, fadlan la share garee dadka messagekeenna iyo hawsheenna. Waa maalin Monday ah, waa maalinkaan ka hadli jirnay waaye Monday iyo mindset. Maanta mindsetkan ka hadlaya waxa waaye, sidee buu qofka muslimka ah ama qofka ibni aadanka ah u helaa happinesska ama waxyaabaha naftiisa dareensiiya inuu dareenkiisu fiicnaado? Nin la yidhaahdo Maxamed ama iskugu yeera Mo Gawdat, oo ah ninka ugu caansan maanta ee ka hadla happinesska, haddana ahaa very successful in a Google, ka ahaa chairman for X, sameeye dhaqaale aad iyo aad u fara badan oo uu mararka qaarkood wadan jiray baabuurta ugu qaalisan, oon hal ahayn oon laba ahayn oon saddex ahayn, ba Alla wuxuu ku imtixaamay in uu ka qaado wiilkiisa la yidhaahdo Cali. Cali wuxuu ku dhintay ama uu u dhintay irbad lagu duray ee meeshii loogu talagalay meel aan ahayn gaartay. Cali wuxuu noloshiisa bedelay, oo marka aad magacaas geliso aad arki doontaa in uu taabtay millions of millions of peoples in their world oo raadinayo westernka ku nool inay noqdaan dad happy ah oo noloshooda happy ay ka dareemayaan. Laakiin diinteenna iyo Allah subxaana wa tacaala, Nabilahi Maxamed uu noo soo diray, wuxuu qofka muslimka ay ku xiran tahay happynimadiisa in wixii fiican uu ku yimaadana uu Alla ugu mahadiyo, waxa xun oo ku yimaadana uu Alla subxaana wa tacaala ugu mahadiyo. Laakiin in badanoo dadka ka mid ah, nimcooyin badan oo anagu aan haysano waa ay seegsan yihiin. Laakiin Maxamed wuxuu ugu micneeyey si xanuunka uu asagu uu taabtay uu u dareensiin karo iyo si ay dadku in badan u fahmi karaan, oo uu maanta u yahay dadka ugu followerka badan London ama Europe ama westernka ah, oo aan jeclaan lahaa inaad fiirsatood aragto. Bal aan ku tusa laakiin saddexdan qaybood oo aan jeclaan lahaa inaad fahanto. Happinesska haddaad maqasho ama qofkan waa happy ama happy ma aha, waa life event waay. Markaan dhalanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala na dhaliyey, waxaan ahayn ilmo yaryar ama babies yar baan ahayn. Waxaanan ku dhalanay ilmo happy ah. Ma jiro ilmo dhashay allasuusan xanuunsanayn oo aan happy ahayn. Haddii diaperka laga bedelo, caano la siiyo, meel u seexdo, cunugaas ama qofkaas wuxuu noqonayaa qof happy ah. Saa nolosheenna u program garaynay eventyada ama maaragtay waxyaabaha na soo maray baa waxay kalifaysaa inaan farxaddu naga tagto iyo inay farxaddu noo timaado. Haddaba sida aad arrintaas u samayn karta waa inaad fahanto waay. Event kasta ama wax kastoo kugu dhacay waa inaad ogsoon tahay inay sabab nolosha leeyihiin, haddana aad u samaysan karto xataa haddaadan fahminin inaad micnahaad u samaysanaysa ay tahay sababtaas inaad fahanto ama hawshaas inaad fahanto. Nin ayaa waxa uu dhalay wiil, waxa uu lahaa fardo, waxa uu wiilkiisii raacay faras. Waa la waayey wiilkii faraska raacay. Markii wiilkii faraska raacay la waayey baa loo yimid, waxaa lagu yidhi, masaa'ib baa kugu dhacday oo wiilkaagii iyo faraskaagiiba waa la la'yahay. Wuxuu yidhi meesha uu eventiga iyo calaacal ka dhihi lahaa, waxaa laga yaabaa inay khayr tahay, bal waan ogaan doonaa. Waxaa yimid wiilkii oo faraskii uu ku soo jabay oo Luka jabay. Waxaa la yidhi, faraskii wiilkaagii buu soo jabiyey, waxaa laga yaabaa inay khayr tahay. Ma uusan ka dhiganin, ma uusan sharaysanin. Laakiin wiilkii intuu jabnaa baa dadkii xaafadda joogay oo dhan la aruuriyey si askar looga dhigo oo loo kaxeeyo. Laakiin wixii uu asagu dadku shar uga dhigayeen ayaa wiilkiisii uga badbaaday dadkii intooda badan oon soo noqonin inuu noqdo. Waxaa laga yaabaa ama jab ama dhibaato, eventi dhibaato kugu dhacday oo adiga aad u aragto in badan noloshaada inay qarribtay, In haddii aad qanac ahaan ama qof ahaan ugu qanacdo, aad dhihi karto: "Waxaan Alla ii keenay subxaana wa tacaala, waxaan u baahnaa inaan fahmo macnaha ku jira eventigaasna ay kuu noqoto tii kor kuu qaadi lahayd, midda hoos kuu qaadaysa aysan ahayn. Ma ogsoon tahay drugska ugu badan oo adduunka la isticmaalo maanta wuxuu yahay? Waa drugska lagu raadiyo qofka inuu happy noqdo. Waa drugska lagu raadiyo qofka inuu dareemo inuu seexan karo isagoo walwal la'aana. Laakiin in badanoo annaga naga mid ahe, alxamdulilah, Ilaahay waa na ag dhigay, laakiin maanaan fahansanin, mana aanaan aragno si aan bulshada ama dadyooga kale ugu gudbino. Number two, intentional qofka inuu u dareemo actionka uu qaadayo ama waxa uu qaadayo, si uusan u dhihinin wax waliba Allay ku xiran tahay oo tilaabadan doonaan isku tuuri kara. Qofka inuu intentionkiisa iyo tabartiisa iyo caqligiisa intay tahay uu dhihi karo, hadday dhaqaalihiisa tahay oo dadka unhappiness ku keena, hadday qoyskiisa tahay, haddii ay naftiisa tahay, inuusan qofku qar iska tuurin ee uu ku talagalo. Marka uu ka hadlayay Maxamed arrintaas iyada, wuxuu ka hadlay Maxamed baan ugu aqaanaa, laakiin meesha waxaa ugu qoran Mo. Markuu ka hadlayay waxaa ugu qoran wuxuu ka hadlaa in badan oo anaga naga mida oo si cajiiba uu soo qaatay. Waxaa sida taleefanadoo kale, we always downloaded apps baan download garaysanaa. Markii uu naga halaabo taleefonku, waxa ugu horeeyo la sameeya, mataqaana, ama electronic ama computerka ka hadlaba, waxaa lagu celiyaa manufacturing setting baa lagu celiyaa. Micnaheeda, all the things oo aad niyadaada gelisay ama qaldanaa, si aad uga clear garayn karto oo aad uga tirtiri karto, si aad ugu soo noqoto qofkii happyga ah. Micnaheeda waxa weye, intentionally haddii actionka aad qaadayso, moviega aad fiirsanayso, xumaanta aad eegayso, qalbigaaga waxa aad gelinaysa aad ka fiirsato, waxay dhacaysaa sidii Alla manufacturekaas u sarabgaray oo qalbigaa u sameeyey inaysan waxba ka bedelmin. Haddaadan qamro ku shibin oo drugs ku shibin oo kaniini hurdo ku shibino oo aadan normalka ka qaadanin, waxay noqonaysaa mid caadiya. Uma baahnid markaas inaad raadiso ama aad raad raacdo wax kaa maqan. Tan ugu dambaysa, maskaxdeenna waxay sii daysaa chemicals bay sii daysaa. Chemicalskaas maskaxda ay sii dayso oo kalifaya qofka ama ku kalifaya in uu dareemo waxyaabo aada u wanaagsan. Haddaba dad baa waxyaabahaas kiimikadaas ay maskaxdooda sii daynayso waxay ka imaataa dhanka xun, ama waxa ay wax ku dareemaan dhanka xun. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa qofku inuusan ku dareemin inuu salaad tukado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caabudo, laakiin uu ku dareemo inuu sports fiirsado, inuu club tago, inuu hees fiirsado. That means ma ahan qofkaani qalbigiisii ama maskaxdiisii in loo sameeyey saas ayada, waa wuxuu isagu ka dhigtay waayo oo uu ku raadiyey oo uu ka yeelay inuu happiness noqdo. Naag fanaanadaho maaragtay wadanka Carabta aad looga yaqaano baa final stagekeedii markay dhimanaysay baa waxaa la yidhi shahaadada ha loo qabto oo tawxiidka ha loo qabto. Weli kaadiyay tiri: "Tawxiid leynine, hees heblaha la ii shido ama heesta heblaahida ha la ii shido." Maxaa kalifi kara? Because qofka maanta waxaad intaad caafimaadka taqaana aad u taqaana inaad happy ku noqonayso, haddaad u taqaana inaad waxaas happy ku noqonayso, that's waxa kalifaya. That's why lagaa rabaa in ninkaas wuxuu ka hadlay ama all the books habitska ka hadlaya oo aan dhegaystay ama aan akhriyay waxay ka hadlayaan in aad evaluate garayso, aad samaysato list of names: maxaa aniga happy iga dhigaya? I want to share with you saddex waxyaalood aniga happy iga dhigaya, laakiin waxaan rabaa take a time, warqadii qalin qaado. Maxaa happy kaa dhigaya? Isweydii, maxaad ku dareentaa farxadda, happinesska maxaad ku dareentaa? Anytime oo aniga aan indhaha kala qaado salaada waagu intuu baryin oo salaada subaxa, waxaan fahmaa in Allah subxaana wa tacaala naf la iga qaaday Alla igu soo celiyay. And that is the reasonka Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa uu noo baray ducada qofka markuu indhaha kala qaadayo, oo ah in qofku uu ka mahadiyo in Ilaahay chance kale nolosha ku siiyey, in aad ka mahadiso naf lagaa qaaday in laguu soo celiyey. That is something so cid bilow aadana oo ku siin karta male. Last Monday waxaan ka hadlay Money and Monday baan ka hadlay ama money mindset baan ka hadlay. Do you know inta qofoodoo billionaires and billionaires oo kaniini ku seexata, ama inta qofoodoo dhaqaalaha ay haystaan aadan malayn karin, oo marka ay seexdaan ama aysan nolol naftu kusoo noqonin? Dhaqaale maxay ugu gadan waayeen hadday lacago happiness keento? Daas waxaa laga raba qofka inuu dareemo, number one, inuu habitskiisa, inuu maaragtay habitska ama maaragtay ficnaanta u dareemo. That is a number one. Number two, any time oo 50 shilin ama 100 shilin ama 10 shilin ama aad qof ku caawiyo ibni aadana oo aan dareemo qofkaas inaan value ku daray ama qofkaas oo aan ku daray in wax uusan awoodin uu helo, that's how I feel happy. Adiga maxaad happy ku dareentaa?
What did you feel happiness? Maxaa dareenta? Anytime oo culays aniga aanan iska qaadi karin, intuu doono hala ekaado ama pressure nololeed ha ahaado, Ilaahay intaan baryo uu relief iga siiyo, I feel happy. Micnaheeda waxa weye inaad ogsoon tahay what is the list of the things can make, maxay tahay liiska ama nambarada happyga kaa dhigi kara adiga, inaad isweydiiso. And that is the exercise-ka lagaa rabo inaad samayso ase qof ahaan oo try garayso inaad yeesho. What is the conclusionka? Maxaa waaye? Number one, qof kastoo annaga naga mida markaan dhalanay waxaan ku dhalanay qalbi nadiifa, muraayad nadiifa, qof fiican aan ahayn. Happiness ama happy waxaa kaa dhiga ama ku farax geliya ama farxaan kaa dhiga in aad ogsoon tahay waa waxa kugu dhacay noloshaada, oo in badan oo dadka ka mida waxa ku dhacay noloshooda ay xabsi ugu jiraan. So number one, inaad arrintaa ogaato, inaad ogsoonaato not only waxa kugu dhacay inay iskaga kaa dhacayaan, inaad adigu mas-uuliyaddeeda leedahay oo intentionally actionka aad qaadaysaa dhahdo, muxuu yahay stepkayga? Tusaale ahaan oo kale, 5 a.m. haddaa rabta inaad kacdo oo ay kugu adag tahay oo aad maaragtay saacadda is ag dhigto, intentional inaad kacdo kumaada talagelin. Laakiin haddaad intaa alarm samaysato, aad saacaddaada taleefonkaaga tuurto, si markaad demisaad u kacdo, waxaad ugu talagashay intentionally inaad kacdo. In those intentionalskaas waa waxa kaalmaynaya inaad farxaannimo iyo happynimo dareento oo aad la imaato adiga maaragtay la timaado waxa tabartaada. Tan ugu dambaysa, inaad ogsoon tahay maskaxdaadu waxyaabaha ay kiimikada oo ay sii dayso oo ay ku dareemaysa happinessku ma aha waxay iyadu keensatay, ma waa waxaad adigu bartay. Waa sports haddii la cayaarayo iyo music haddii la cayaarayo iyo niika haddii la cayaarayo, hees haddii la cayaarayo, aad happiness ku dareemayso, that means waa waxaad kiimika maskaxdaada aad bartay oo aad u baahan tahay inaad wax ka bedesho sida dhanka fiican maskaxdaadu ay u dareento inay happy noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna dareensiiyo oo uusan naga dhiginin 10kiiba sideedda qof ama toddobada qofood ee u baahan nolosha inay happy dareemaan inay kaniini qaataan, in aan happinesskeena ama farxaddeena ama farxaanimadeenna aan ku dareeno waxa Ilaahayna siiyey iyo awooddeena, insha Allah.